Koobaya. Aad iyo aad baad umahadsantii. Waxaan leeyahay reer Burco iyo guud ahaanba macaamiil shirkadda Somtel, meel kastoo aad joogtaanba ka faa'iidaysta adeegyada jaban ee Somtel iyo abaalmarinaha oo maaragtay mar kastana telefoonkiina furnaado. Khaalidna aad buu umahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Khadar. Hadda waxaan rajaynayaa in faahfaahin buuxda qof kastoo halkan ka soo qayb galay munaasabaddan goobjoog ka ahi inuu ka haysto abaalmarinta macmiilka ee shirkadda Somtel. Waxaan xasuustaa sanadkii 2020kii abaalmarinihii kala duwanaa ee shirkaddu ay siinaysay. Waxaan ka mid ahaa dadkii Somtel kala shaqaynayey barnaamijyadii sidan oo kaleeta ahaa. Gacantayda ayaan ugu yeedhiyey macmiil ku guulaystay gaadhi Hyundai. Hadda aniga wii dhaafee garo, maantaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan hadyadahan aan ka mid noqdo. Markana waxaan u yeedhayaa Maxamed Yuusuf Faacuul oo ah madaxa horumarinta gobollada ee shirkadda Somtel. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qof kasta waxaan ku salaamayaa masabkiisa, madax dhaqameedka, cuqaasha, dowladda xubnaha ka socda, shirkadda Somtel madaxdeeda kala duwan. Waxaan anigu odhan lahaa uun waan ugu hambalyaynayaa gobolka Togdheer inaanu keennay adeeg cusub oo la yidhaahdo eSIM, oo ah in aad simikaadh la'aan aad ku isticmaali doonto mobilkaaga. Waxaana aqbalayaa moobilada iPhonada ama Samsungka S9 wixii ka sarreeya. Waxaan ugu tala galnay xafiis ahaan ama horumarinta gobol ahaan ama gobollada Somalilandba in gobol kasta laga helo adeegyada shirkadda Somtel. Togdheer ahaana waxaan idiin sheegayaa oo aan idinku bishaaraynayaa in adeeggaasi diyaar idinku yahay xarumaha shirkadda Somtel guud ahaan ee gobolka iyo dhammaan gobollada Somalilandba hadba halkaad joogto. Khadar Cabdiraxmaan baa si fiican idinku faahfaahiyey waxa lagu guulaysanayo iyo hadiyo waxay yihiin. Waxaan doonaya idinku baraarujiyon qofka jooga Looyacaddo iyo qofka jooga Badhan iyo Hadaaftimo iyo meel kastoo ama gobol kastoo Somaliland ah waa loo siman yahay hadiyadahan. Waxaynu u baahan nahay inaad ka faa'iidaysataan, waxayna ku xidhan tahay adeegga sidaad u isticmaasho. Waxaan xasuustaa hadiyadihii ugu badnaa waxa soo galay sanadkii hore Gar Adag. Sababtuna waxa weeyaan macaamiil fara badan oo aad u fara badan baa noo joogta. Qofku markuu ku soo noqnoqdo ee uu adeeggii ku celceliyo ku celceliyo, fursaddiisa uu ku guulaysanayaa aad bay u badanaysaa. Markaa ha ka daalina, ku celceliya, waa adeeg jaban. Khadar baa idiin sharaxay kolley. Waxaan leeyahay adeegga cusub ee eSIMkana ka faa'iidaysta gobolka Togdheer guud ahaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa inoo dhiman arrinta ugu xiisaha badan munaasabadeenna maanta oo ah in halkan lagu wareejin doono serverka shirkadda Somtel, dabeetana aynu ogaan doono guulaystayaasha kala duwan ee toddobaadkan shirkaddu ay abaal marisay. Waxaan codsanayaa in hadallada laynoo soo koobkoobo. Madasha waxaa inala jooga acyaantii iyo foolaadkii bulshada gobolka Togdheer, hadday noqoto waxgarad, hadday noqoto salaadiin, hadday noqoto ganacsato, haddii ay noqoto dhalinyaro, ciyaartooy iyo bulshada qaybaheedii kala duwanaa. Runtii waa mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen. Waxaan ku soo dhoweynayaa markan madaxweynaha jaamacadda Shifo Burco, Professor Ismaaciil Caraale. Soo dhowow, sheekh.
بسم الله والحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn, guud ahaan shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan Somtel, Waxaan uga mahad celinayaa sida ay ugu soo sharfeen inaan ka soo qayb galo xafladdan abaalmarinta ah. Waa xaflad qiimo badan oo runtii waxtar badan u leh dadka customerka u ah shirkadda, waanan dhiiri gelinayaa. Waxa weeye waa fursad la siiyey macaamiisha oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan. Waa wax si dadban loogu soo celinaya runtii oo ay shirkaddu ugu soo celinayso. Waxaa shirkadda Dahabshiil Group ay caan ku tahay waxtarka guud ee bulshada, dadka iyo dalkaba. Gobolkan Togdheer, degmadan Burco, runtii Dahabshiil Group muuqaal wanaagsan bay ku leedahay, dalka oo dhanna way ku leedahay. Waxayna contribution ama wax weyn ay ku darsatay oo toosa waxyaabo badan oo horumar oo gobolka laga qabtay. Waxaa ka mid ah biriijyada magaalada ku yaalla qaybo badan oo ka mid ah, ka labaad ee cusub mushaarakadii ama sheerkii ay ku lahayd, kuwan kale ee kookooban ee ku yaalla. Waxaa ka mid ah runtii garabgalka mar weliba jaamacadda Burco oo mar aan mas-uul ka ahaan jiray ilaa iminkana ay la daba joogto. Waxaa ka mid ah cisbitaalka, waxaa ka mid ah, lama soo koobi karo. Taana waanu ku sii dhiirigelinayna. Waxaanu leenahay waa wax toosa oo dadka runtii lagu soo celiyo, waa waxtar weyn. Aad iyo aad baanu leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay ha idin kordhiyo dadaalka aad wadaanna, ha idinku guuleeyo. Arrinkan aynu fadhinana waa waxtar dadban oo dadka macaamiisha ku socda, oo qofkii tartanka intuu ka qayb galo wixii Ilaahay nasiib ku siiya uu helayo. Waana nooc marketingka ka mid ah oo ay tahay in dee kolleyba ciddii marketingka u qaabilsanayd ay ka qayb qaadato. Hadalka intanan ku soo koobayaa, baraarujin yar unbaan mar haddii ay marketing tahay ku daraya. Inta badan ganacsatadeennu way dadaalaan runtii, diintana waa u eegaan. Shirkadahan waaweynna waxaan ogayay inay leeyihiin culummo ay wax weydiiyaan. Laakiin haddana waa iska jirtaa in mararka qaar dadku marketingkii yaallay dunida iminka sida kale loo majeerto, sidiisa loo soo raro oo la keeno. Anuu fieldkayga waa maamul, marketingku waa waxyaabaha aan aqoonta badan u leeyahay oo ka mid. Marka mar weliba waxa fiican inaynu faafreeb isaga samayno. Aqoontu waa aqoon asalkeedana la garanayo, faraceedana la garanayo. Marka waan baraarujin lahaa in shirkadda lafteeduna ay aad uga fikirto waxyaabaha xoolaha xaaraan ka dhigi kara. Sheekh Yuusufna waa inala fadhiyaa, waana culummadii shirkadda si dadban marka loo eego, waana dee waa hogaamiye dhaqan, waana culummadii magaalada. Waxaanan filayaa kolleyba inuu arrimaha ku baraarugsan yahay. Waa sida bacadlayaasha mushkiladda inaga haysto oo kale aanu ku baraarugsanayn. Ciiddii baa iminka soo dhow, waxaa laga yaabaa dhar oo dhan inay soo rogaan oo ay keenaan oo ay qayb ka qaataan qaawinida iyo waxa dumarka ka muuqda, si iyagoo xoolahoodii aan u haysan inay xaaraan gelinayaan. Marka waan baraarujinayaa oo dee kolley ciyaarahan dhaqanka iyo muuskadan ku lifaaqan iyo waxyaabo kaloo badanba xoolaha hadhow marka loo celiyo waxbay yeelaysaa, dee in aakhiradii loo tudhana way tahay. Intaana waa iga baraarujin. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay Professor Caraale. Waxaa yalo baraarujinayaa goor gaaban baynu joognaa, marjarafta barhkeedna way sooman tahay, inaynu hore uga baxno munaasabadda ayaan rajaynaynaa insha Allah. Aynu kelimadaha soo koob koobanno, mawduuca halkan yaalana si weyn aynu u abaarna insha Allah. Waxaan ku soo dhoweynayaa markan madaxweynaha jaamacadda Golis Burco, Professor Cabdixakiin, bal isna suu kelmaddiisa halkan uga yidhaahdo. Soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa martisharafta kala duwan, madaxda shirkadda Somtel iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka, oo ugu horeeyo barisaab ku-xigeenka gobolka iyo maayar ku-xigeenka oo iyaguna munaasabadda jooga. Intaa kadib, waxaan filayaa munaasabaddani waxay daaran tahay abaalmarimihii iyo wixii Lagu soo celinayey bulshada. Aad iyo aadna waan u hambalyeynaynaa runtii Somtel oo hadda lagu wado inay noqoto hormuudka telecommunicationka Somaliland, iyo runtii sida ay u socoto iyo qaabka hadda ay wax u wadaanno runtii aad aan ula dhacsannahay. Waa shirkad runtii aanu ku xidhannahay annagu haddaanu nahay Golis University, aadna ugu sahashay ardayda maanta wax baranaysa reer Somaliland internetka wanaagsan ee u sahlaya mataqaanaa aqoonta maanta dunida taalla ee uu sahlo markaa aaladdan internet sahlasho. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waanan soo dhoweynaynaa iyadoo wakhtigu yar yahay. Waxaan rajaynayaa Somtel hadda in laga wada mid yahay, dadka oo dhanna ay Somtel wada yihiin. Runtii annagu waxaanu nahay customeriska ugu faraha badan ee isticmaala, islamarkaana ka faa'iidaystay. Jaamacadda Golis waxaa ka baxay sanadkan marka lagu daro arday gaadhaysa 2000 oo arday. Haddii aanay Somtel jirin ama Dahabshiil Group aanu jirin, waxaa suuragal ahaan lahayd inaan jaamacadda Golis Burco laga fureen. Halkii ugu horreysay laga aasaasay, gurigii ugu quruxda badnaa ee magaalada maalintaa ee u dhisnaa sida nidaamsan ayaa wuxuu sahlay in jaamacadda Golis laga furo magaalada Burco. Markaa sababtii koowaad ayay lahaayeen, maantana waa maaragtay muasasada aad u ballaadhan. Waxaan filayaa inaan qayb ka nahay macnaha dadka ka faa'iidaystay runtii Dahabshiil Group, waanan soo dhoweynaynaa, aad baanan ugu hambalyaynaynaa barnaamijkan maanta soconaya.
Wacalaykum assalaam. Wacalaykum assalaam. Aad ayuu u mahadsan yahay Profesor Cabdixakiin. Waa ku sii soconaynaa. Markan waxaynu jaleecaynaa dhinaca madax dhaqameedka. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid ah culimaadudiinta waaweyn ee gobolka, sidoo kaleetana ka mid ah madax dhaqameedka gobolka, odayaasha gobolka, anigana suldaankaygiiya. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Marti sharafka kala duwan dhammaanteed, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maayir ku-xigeenka, salaadiinta, madaxda shirkadda Somtel, maayarkii hore ee magaalada Maxamuud Egalaab, madaxweynayaasha jaamacadaha, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladdan Somtel ay inoo soo bandhigtay ee ah wixii ay inaga qaaday wax ka mida inay inagu soo celiso. Xadiis baa nebiga uu ku yidhi sala allahu aleyh wasalama: axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka wax ugu waxtar badan. Shayga loo yaqaano khayrka laba qaybood buu qaybsan yahay. Mid waxaa la yidhahdaa nafcigiisa waxaa iskale qofkan samaynaya, midna nafcigiisu waa mutacaddi oo qofka samaynaya wuu dhaafayaayoo bulshada ayuu gaadhayaa. Labada waxaa khayr badan ka adiga kugu kooban ee adigu aad inaad adigu iska cibaadaysato oo naftaada u cibaadaysato oo naftaada ku koobnaato, iyo inaad ummadda wax tarto oo wax gaadhsiiso adoo cibaadaysanaya, ummaddiina aad wax tarto. Waxaa khayr badan inaad ummaddana adiguna cibaadaysato, wanaaggaa iyo ummadda aad gaadhsiiso. Marka shirkadaha dalka ka jira ee dhammaantood waa mahadsan yihiin, ummaddana isgaadhsiinta ummaddana wax weyn bay u qabteen. Si gaarana dee shirkaddan maanta xafladdeeda aynu joogno ee Somtel, abaalmarinahan iyo sidaa la sheegay Dahabshiil Guruubba oo maanta dee guddoomiyaheedii gobolka uu joogo Siciid Colaad iyo madaxdeediiba, waxa weeyaan dee waa la og yahay dalka guud ahaan calaa mustawa Soomaal halka ay ka taagan tahay.
Allaha idin barakeeyo. Waxaan ku raacsanahay Professor Caraale in aad iyo aad loogu miidaandayo tallaabo kasta oo ay shirkaduhu qaadayaan ama ganacsatadu ay qaadayaan. Guddoomiyihii rugta ganacsiga waa joogaa, Sheekh Mustafa waa joogaa, Sheekh Maxamuud saaxiibkay. Tallaabo kasta oo la qaadayo in shareecada loo baadho. Shirkaduhuna culimay leeyihiin oo waa ognahay, Somtel iyo Dahabshiil Group iyo Telesom iyo dhammaan. Yani waxa haddana waa lagu soo dhuuman karaa qaabka muraabaxada marka la eego, waa in aad looga maaragtay taxadaraa. Qaabka waxa weeyaan maaragtay bakhtiyaa nasiibka aad iyo aad in mar walba aad iska hubisaan si shirkadaheenna waaweyn ee aynu ku liibaanay aan shilin xaaraani aanu markaa inooga dhex gelin. Dee waxaanu nahay annagu macaamiishii baanu nahay, marka waxa weeye customerkii baanu, odayaashii ummaddaanu nahay, culimmadii. Yani markaa waxa weeye oo bulshadeennu inay hagaagto oo bulsho wanaagsan oo nadiifa ay noqoto dhinac walba. Waa ogeydeenoo beri dhoweyd dee baarlamaanka Somaliland baa waxaa la hor keenay, yani waxa weeye barnaamij dhan oo ribowiya oo 10 sano ka hor inta la keenay haddana la soo celiyey, oo markaa ummaddu ay kacday oo burcada waxa weeyaan maaragtay. Marka waa waxyaabo badan baa laynagu dayayaa dhammaanteen inaynu markaa waxa weeyaan maaragtay digtoori ku jirra baa loo baahan yahay. Annaga lafteeduna shirkadaha dee gaadh baanu ka haynanaado, haddii wax qalloocan aanu aragno iyo ummaddaba waa sheegaynaa insha Allahu, magaca dhaqanka iyo magaca culimmadaba annagoo ku hadlana. Cidna waxa weeya shayga xumaanta loo yaqaano cidna lagula saaxiibi maayo, cidna lagu soo dhoweyn maayo. Ma aha iminka wax aanu iminka farta ku fiiqanoo leenahay Somtel baa waxaa maaragtay ma jirto, laakiin waa in la digtoonaado weeyaan. Waa soo dhoweynayaa barnaamijkan shirkaddu ay soo bandhigayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Allaha idin barakeeyo. Shirkadaha dhammaantood waxaan ugu baaqayaa, war dadka wixii aa ku soo ka qaadeen wax kaga soo celiya sidaasoo kale in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad. Sidaan dhowr jeero hore ku celiyey, goor gaaban hadalkeedna gaaban. Markan waxaan u yeedhayaa Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac oo isna kelimad halkan ka odhan doona shirkadda Somtel iyo abaalmarinta toddobaadkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo idin kala saarsaarayn dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Kasalaadiin ahaan kolley waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marshuucan ay soo bandhigtay Somtel ay soo bandhigtay ee ah bakhtiyaa nasiibka. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala. Annaguna waxaanu ka mid nahay dadka ku xidhan Somtel baanu ka mid nahay. Waxaanu eegi doonnaa insha Allahu tacaala bal bakhtiyaa nasiibkaygu halka uuna dhigo. Sidaa uu sheegay suldaanku, cidna lagula saaxiibi maayo dhaqan wanaagga in la ilaaliyo Somaliland iyo gobolkeennaba. Gobollada kale waxaynu dheernahay wanaag farista iyo xumaan reebista ayaynu dheernahay, oo Alla khayr ha siiye uu inooga mas-uul yahay Cabdiraxmaan Axmed Raage. Marka taa gobol ahaan aad iyo aad baynu ugu faannaa, inaynu dhinaca ka wada istaagnana aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan leeyahay shirkadda Somtel aad iyo aad bay u mahadsan tahay, Dahabshiil Group waanan idinku hambalyaynaynaa. Shirkadaha kalena waxaan leenahay war dadka wax ku soo celiya insha Allahu tacaala, oo dadka dhiiggooda una shaqine bal dadka wax ku soo celiya sidaa Somtel bay wax ugu soo celinayso. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Suldaan Cabdisalaan. Waxaan u yeedhayaa markana Caaqil Cali Yuusuf Xasan si uu halkan kelmad uga yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee halkan ku sugan iyo madaxda kala duwan, ama kuwo dhaqan ha ahaadaan ama kuwo arrimaha bulshada ha ahaadaan inala jooga. Wakhtigiina waa ku mahadsantihiin. Soo dhow, Caaqil.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore akhyaartan sharafta leh ee isugu timi madashan Mid kasta oo ka mida waxaan ku salaamayaa teetalkiisa iyo munaasibkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle isugu keen qoofalay nimcooyinkan aan haysanno maanta. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaa ii raaca intaa shirkaddan maanta xafladdan inoo qabatay ka turjumaysa intifaacii dalka ka soo galay qayb ka mida inay dadka ku soo celiso. Waan ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waa intaasoo loogala sii dhowaado, waxaa wax ka badan ayaannu idiin tirinaynaa. Haddaad shirkadaha tihiin dhammaantiinba, mid kastoo ay ka tahayba, maanta waxa aad soo bandhigteen wax ka badan baannu idiin tirinaynaa. Inaad nagu soo celisaan aad iyo aad baannu u jecellay. Tana maanta noo bilowdeenna waannu idinka mahadnaqaynaa. Intaa waxaa ii raaca, kulley waa ogtiin maanta dadkan maaragtay bulshadan maanta caalamkan aan halkan joogno Somalilandba ka soo qaado ku nool, qof kastaa wuxuu sitaa intaasoo kaadh, wuxuu isticmaalayaa intaasoo barnaamuj. Waxa intaasoo barnaamuj ka baxayaa waa hanti iyo lacag. Waxaan ka dhiganay daruuradii koowaad baan ka dhigannay shaygan isgaadhsiinta la yidhaahdo. Sidaasay tahay haddana waxay u baahan tahay in la hago iyada lafteeda oo si munaasiba loo hago. Dadka u xil saaran ee u diran waxaan kula dardaarmaynaa sidii odayaashii horeba sheegeen, maanta adeegaan adeegsanayno in aad iyo aad iyo aad loo ilaaliyo. Waan idin soo dhowaynaynaa shirkad ahaan iyo Dahabshiil ahaan guruubba dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayuu caaqilku u mahadsan yahay. Markan halkan waxaan uga baaqayaa oday miisaan culus kule gobolka, duqii hore ee degmada Burco, kana mida waxgaradka magaaladan Burco ay bulshadeedu leeyihiin, Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab. Soo dhowo mudane.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadweynaha ka soo qayb galay way islaamayiin. Intaa ka bacdi, mashruucan laynoo keenay waa faa'iido. Kelmaddan ay dadku leeyihiin wixii laynaga qaaday, laynagama qaadin. Waxa laynaga qaaday waxa weeye waxooga. Kelmadda af Soomaali la yidhaahdo waa laga qaaday, waa xoog. Innaga waxba laynama qaadin, waxbaynu kala iibsannay. Baahi bay noola yimaadeen, inana lacagtaynu seennay, waxbaynu kala iibsannay. Wixii aynu iibsannay haddii wax laynaga soo celiyana way ku mahadsan yihiin. Waa runtii Ismaaciil, iminka iskuulka neersinka ee aynu ku liibaanay qaybta ugu badan waxaa bixiyey shirkaddan. Waxay bixiyeen dhismihii iyo qalabkii iskuulka gebigiisaba. Waxay ka qayb galeen isbitaalkan Maandhaye oo qaybta ugu badan ay qaateen, isbitaal kale ay ka qayb qaateen. Anigu qoladii xanuun ku dhacay COVID-19 kan ahaa, bahalka oxyginta haddii aynaan haysan dee waynu madhan lahayn. Ilaahay ninkuu inoo sakhiro inoo soo diray wuxuu ahaa shirkaddan Xaaji Maxamed buu ahaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Markaa shirkaddan waynu ku ladannahay, inkastoo iminka inaga guuraan Xaajigii iyo Nuuxba oo barnaamijka noqday Hargeysa shirkaddii ha loogu tago, iyo markii hore meel dhow ay joogto waxaynu ka darsan dherin inuu dhowbaa lafta kala baxa baa layidhi. Markaa waynaga yara durugtay. Markaa waxaanu leenahay horta shirkadda dee haddaad Siciid noo keenteen oo idinku durugteen, Siciid awood badan ha la soo siiyo. Taa intaa odayga ha layga gaadhsiiyo. Waanaanu mahadnaqaynaa wixii aanu idinka iibsannay. Haddaa wax naga soo celiseenna waa ku mahadsantihiin. Qofkii dee meesha iska wayaanba waan sitaa, raggii uga horreeyey baan ahaa ee bahalka qaatay moobilka Caliyara ay siiyo, waa ka halkaas soo fadhiya. Haddana weli waxaan baan qaadanaya, bal ninka waxa yara huru waayow ha shakiina sabir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xaaji Maxamuud Dagalaab. Munaasabadeennu gebagabadii ayaynu ku sii siqaynaa. Waxaa inoo hadhay serverkii in la wareejiyo, dabeetana aynu aragno guulaystayaasha toddobaadkan. Mar kale waxaa inoo hadhay in la abaal mariyo xubnihii reer Burco ee toddobaadkii hore guulaystay oo ku kala guulaystay adhi iyo dahab, oo iyaguna halkan lagu abaalmarin doono. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada inala jooga waa u mahad celinaynaa wakhtigoodii ay bulshada ugu adeegi lahaayeen ee qayb ahaan ay bulshadoodii kula qaadanayeenna way ku mahadsan yihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa markan guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii koowaad ee ku guulaystay in uu magaalada Burco markii ugu horreysay ee caasimadda laga soo saaro carwadii ganacsiga lagu qabto. Soo dhow, guddoomiye.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Raalli laga noqdo haddii hadalkayga la fahmi waayo, duray baa haya. Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan bilan ee shirkadda Somtel ay ku abaal marinayso macmiisheeda. Ismaaciil iyo raggii iga horreeyey baa halkan ka hadlay oo ka sheegay waxqabadka Dahabshiil Group ama Somtel ay ku fadhido gobolka. Waxaan jeclay in yar oo kooban inaan ka xuso. Bishii afraad 2020-kii, markii xanuunkii Covidku waddan adduunyada aafeeyey ee shan shanta kuna qof baa dhiman iyo tobanka kuna qof baa dhiman lalahaa, waxaan ka mid ahaa guddidii heer gobol ee xanuunka COVID-19. Waxaan u arkaynay xilligaa jiray in wixii aynu qalab ama material haysanin aan waddanka iyo dadka ku fillayn. Guddi lixa baan ka mid ahaa oo qabtay Hargeysa si aanu u doono wixii loo baahanaba in la helo. Lacag $200,000 oo qalab iyo lacag isugu jira ayaanu sidanay, aanu tagnay. Sheekh Mustafa Aadan Cabdi Yaasiin Maxamed Faarlaangare, rag noocaas aanu lixa. Waxaan u tagnay markaanu dowladdii waxba ka weynay, Maxamed Siciid baan gurigiisa ugu tagnay. Wixii aanu wadanay oo mashiinkaa uu sheegayo Maxamed Xasan Dhaglaab, Maxamed Xasan Dhaglaab uu ka sheekeynayay iminkay ka mid tahay, oo aanu malinay wuxuu ahaa $85,000 ba isagoo ku yimi. Ambulance baa ka mid ahayd, mashiinka PCR ee lagu baadho COVID-ka ka mid ahaa. $200,000 ayaanu qoranay, $30,000 oo kaashana akoonku noogu shubay. Operation costa ku bixiyo buu yidhi shaqaalaha iyo waxyaabaha qalab waxaa u baahantiin anagoo fadhiyo markiibu noo amray. Marka runtii in dadka reer Burco ama gobolka Togdheer inay ogaadaan in ay shirkadani lafdhabar u tahay gobolka waa muhiim. Marka xaqada laga hadlayo, halka markii dambe u yimi la furayey fooqa Elays, Siciid buu ii keenay, maarayuu fadhiyaa iminka. Waxaan u baahannahay gurigii la dhigayey mashiinka. Intuu noo keenay buu lacagta oo dhisoo siiya, kaana isagaa siiyey. Waxaan kale laga sheekeeyeen iskuulka naaskiyo jaamacaddii dhakhtarka waaladii ku noqon mayno. Waa waxyaabaha joogtada ah ee gobolku u baahdo marka gurmad yimaado meesha la irkadaa waayada runtii. Waxaa kaloo farxad noo ah Khadar Cabdiraxmaan iyo raggii lamidka markaanu carwada ka sheekeynayna halkaanu qabanayna gobolka, waxaa la lahaa Burcaa qaban kari maysa carwo ama dad ku filana ma jiro ama transaction intaa lay kama dhex dhici karayaan. Waxay sababtay markii dambe in dabadii gudaba dadka jooga dhaqaalaheeda iyo habkii aanu agaasinay carwada ee loo qabtay ay noqotay mid runtii aan la filaynin, oo shirkadii ay ka marakaceen Hargeysa intii lagu qaban jiran ka fiicnay. Waxaa lafdhabar u ahaa waa shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group oo ka mid ahaa lacagaha ugu badan dadkii aanu ka qaadnay. Runtii ma koobi karayo, waqti uu gaabay hadalkaa la gaabiyaa la yidhi. Macaamiisha shirkadda sidaa loo sheegay ka mid baanu ahayn, iminkana ka mid baanu nahay. Saamiga markii la furay raggii ku darsaday ka mid kahay baanu nahay, iminkana diyaar baanu la shaqayno. Waxaanu leenahay Alla uga baryanaa shirkadda Ilaahay barakeeyo. Dee macaamiishan intaan sii xoojin inaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay guddoomiye Mustafe. Mar kale, kadib markii sharaa'iga kala duwan ee dalku ay arkeen awoodda Burco iyo arrimaha ganacsiga yaalla iyo bulshada ku dhaqan, mar kale in carwadaas ayagu u codayn doonaan baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Guntii iyo gunaanadkii ayaynu ku guda jirnaa. Saddex mas-uul ayaan halkan si wadara ugaga yeedhi doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo haddana lii soo dhoweeyey kombyuutarkii ama serverkii shirkadda Somtel oo halkan lagu wareejin doono macaamiisha guulaystay. Aynu halkan ku ogaan doonno insha Allah, mas-uuliyiintuna ay gacantooda ku wareejin doonaan gobolka iyo degmada. Markaa ugu horreyn waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer, Siciid Colaad. Soo dhowow, guddoomiye. Waxaan kaloo u yeedhayaa maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud.
Waxaan kaloo u yeedhayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Soo dhowo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta aad baan u salaamayaa, ay ugu horeeyaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo maayar ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha rugta ganacsiga, sulaadiinta, waxgaradka, haweenka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, kolley anigoo hadalka soo koobaya oo wakhtiguu gaaban yahay, kolley adeegyadii shirkadda waxaa ka hadlay Khadar Cabdiraxmaan, madaxa marketingka. Waxqabadkiina kolley odayaashii iyo sulaadiintii iyo guddoomiyaha ganacsiga iyo guddoomiyayaasha jaamacadaha kolley ka hadlay, iyagana ku noqon maayo. Hal erey un baan doonayaa uun inaan saxo. Halkaa erey waxa weeyaan ereyga bakhtiyaa nasiibka iyo in la iska ilaaliyo kolley in xaaraanayna soo gasho. Bakhtiyaa nasiibka kolley sida lagu yaqaano, marka qofka dee wax la kala qaato, tusaale ahaan qofkii inta lacag laga qaada la yidhaha waxbaad helaysaa, markaasoo kale dee kolley xaaraanta soo gelaysaa. Laakiin qofka marka aan waxba laga qaadin ee shirkaddu tusaale ahaan dee 2 milyan oo qof macmiil markay u yihiin, 2dii milyan ee qof aanay gaadhsiin karin dee inay abaalmarin wada siiso, in ka mida nidaam ay ku xalanayso un weeye nidaamkani. Laakiin maaha nidaam bakhtiyaa nasiib oo dee qofkii wax lagaga bedelanayo. Qofka lacag lagaga bedelanaya waxaan la siinayaa ma jirto. Ee waxa weeyaan 10,000 oo qof oo ka mid a kastamarkii shirkadda Somtel ayaa waxaa lagu celinayaa qayb waxyaalaha ay ku shubanayaan unbaa ay waxaan ku helayaan, laakiin lacag la dhaafsaday ma jiro oo bakhtiyaa nasiibi. Markaas inay dadku sidaa u ogaadaan oo ay arkaan in yacni bakhtiyaa nasiib aanu jirin, laakiin ay tahay nidaam lagu xulanayo un 10,000 oo qof oo ka mida macaamiishii Somtel in lagu celiyo, qof walba nasiibkiisu wuxuu siiyo. Intaasun baan doonaya inaan baraarujiyo. Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa maayar ku-xigeenka degmada Burco.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan madashan galabta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii wakhtigoo kooban waxba ku dheeraan maayo anigu. Runtii farxad bay noo tahay ka gole deegaan ahaan inaanu galabta munaasabaddan qayb ka noqonno, na lagu soo casuumo. Waanuu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta shirkadda Somtel ee nagu soo casuumay. Runtii sidii waayeelkii hore iyo madaxdhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii iga horreysay sheegtayba, maanta isu sharaxi mayno waxtarka iyo qiimaha ay degmada Burco iyo gobolka Togdheer ay ku leedahay Somtel ama Dahabshiil Group. Runtii mas-uuliyiinteeda ilaa halka u sarreysa ilaa halka u hooseysa dhammaanteed waa u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa annagu haddaanu nahay golaha deegaanka, maalintii dhoweetay Khamiistii ololii nadaafadeed aanu ku dhawaaqnay, waxtarkii iyo xooggii ay Dahabshiil Group ay noo fidiyeen ee sida qiimaha leh ay uga dhex muuqdeen shirkadaha iyo degmada Burcoba, runtii aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Annagu golo deegaanoo cusub baanu insha Allah. Markii hore waxaanu ku jirnay dadka shicibkaa baanu ka mid ahay, laakiin imika waxaanu ka mid nahay mas-uuliyiinta bulshadeeda u adeegaysa. Bulshada qofkii wax tara iyo qofkii dibadda ka jooga dusha uun kala jooga, dee imikun baanu insha Allahu tacaala aanu u dhaadhacaynaa. Intii aanu halkaa joognayna Dahabshiil Group si wanaagsan bay noola shaqaysay oo maalintaasi ay ka mid ahayd. Intaa haddaan ka gudbo, runtii barnaamijkan aynu galabta halkan ugu fadhino aad iyo aad baan u hambalyeynayaa una bogaadinayaa. Xaqiiqatan waa run, marka halkan ama barnaamijkan oo kale lasoo bandhigo laguma niyad jabo. Dee nasiibka waynu garananaayo, waa barcad iyo bar madow oo qaar baa dee guulaysanaya, qaarna markaa guulaysan maayaan si kasta usoo tacabto. Marka insha Allahu tacaala qof kastoo guulaysta oo galabta halkan ku guulaysta waa u hambalyeynayaa dadaalkaa uu muujiyey. Ka kale ee isaguna waxtarka iyo dadaalka la yimi laakiin aan guulaysanin, waxaan leeyahay markii labaad iyo markii koowaad maaha, Wuu soo noqnoqon doonaa barnaamijku insha Allahu tacaala, ee iska sug oo samir baan leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, mas-uuliyiinta shirkadda Somtel aad iyo aad baan u bogaadinayaa iyaguna sida ay bulshadooda u garab taagan yihiin. Annagu kolley olole xooga baanu soo gallay oo layn bay noo ahayd shirkaddan kaadhka Somtel, oo runtii si gaara ayaanu ugu adeegsan jirnay qiimaha $3 ee bisha oo dhan aad ku hadlaso. Marka annaga haddaanu nahay golaha deegaanka aad bay noogala qayb qaadatay oo aanu ugu badhaanay haddii xagga qarashka jabnaanta marka laga hadlaayo, ama guddidii kambeynka ha noqoto ama xafiis kasta ha noqoto, dee waxaad eexaysana saara dee waa qiimaha jaban weeyaan. Marka annaga guusheedii qayb bay ka ahayd oo aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa oo kaga baxayaa shirkaddana hal fariin baanu insha Allahu tacala u diranaa. Nasiibka badanaa wuxuu ku dhacaa gobollada waaweyn ama degmooyinka waaweyn buu ku dhacaa, laakiin bulshada quruxda badan ee miyiga ku sugan iyagaa inaga isticmaal badan kaadhka Somtel, oo runtii qof kastoo aad weydiisaa kaadhkaa Somtel buu kuu qorayaa. Laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacaala iyagu seerfarna wax ka garan maayaan, laakiin nasiibkaa halkaa gacanta la gelinayo isku taxallujiya insha Allahu tacaala inaad group ama tiimam wareega samaysaan oo tuulooyinka mara daraf walba insha Allah, oo markaa bulshadaasina ay dhiirigelin noqoto in mas-uuliyiintii kaarhkii Somtel ay isticmaali jireen halkaa ugu timi. Intaana waan hawadaan u marinayaa mas-uuliyiinta halkan joogtay inta maqanba. Mar labaad iyo mar saddexaadna barnaamijku waa bogaadinaynaa, dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi wasalam. Qof kasta magaciisa iyo tiitilkiisa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Allaha inoo suurto geliyey inaan isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan ee Bilan ee Somtel ay bulshadeeda ama kastamarkeeda ama macaamiisheeda ay ku soo celisay waxyaalihii ay gashteen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Dahabshiil Group iyo Somtelba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ognahay oo markhaanti ka nahay Dahabshiil Group iyo Somtel inay lafdhabarka bulshada gobolka Togdheer ay tahay. Insha Allahu tacaala goor gaaban hadalkeedna gaaban, waxaan filayaa inay mahad celin aan halka ballaaran aan uga soo jeedin doono. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Somtel aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa inaad macaamiisha aad ku soo noqnoqon doontaan haddii Ilaahay idmo, oo abaalmarino kala duwan sida halka ka dhawaajiseen insha Allahu tacaala aad u soo gudbin doontaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu idiin mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Man lam yushkir innaasa laa yushkir illaah. Qofkan dadka u shukriya Ilaahayna uma shukri noqo. Somtel iyo Dahabshiil Groupba waxayna ka mudan yihiinna waynu naqaanaa. Insha Allahu tacaala waxaa ballanteenu tahay Somtel inaan macaamiisha intaan u ahayn insha Allahu tacaala ay u noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Togdheer. Iminka waxaynu bilaabi doonaa wareejinta serfarka iyo nasiibka. Waxaad kala socon kartaan shaashadaas nambarada Somtel guud ahaan ee serfarka shirkadda uu hayo ayuu wareejinayaa. Kolkaa marka la istaajiyo midka uu ku istaago ayuu noqonayaa guulaystaha dhabtaahi. Markaas waynu bilaabaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta iyaguna insha Allahu tacaala bismi illahi raxmaan raxiim. Waynu bilaabaynaa, wakti ma haysano oo waynu dedejinaynaa. Guulaystaha ah 659668418 waxa uu ku guulaystay 4G MiFi. Way ku soconaynaa. Okay. Guulaystaha iminka ku istaagay serfarka nambarkiisu waxa weeyaan 6544480 1 7. Waxa uu ku guulaystay telefoonka noociisu yahay Samsung A2 Core. Waynu ku soconaynaa. Guulaystaha kale ee iminka serfarka uu hayaa waa nambarka ah 657111150. Waxa uu guulaystahaas ku guulaystay qalabka loo yaqaano micro oven. Waan ku soconaynaa. Hadda mas-uuliyiinta kala duwan ayaynu ku wareejinaynaa ee gobolka. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka oo wareejin doona insha Allah serfarka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guulaystaha iminka ay la wareejiyey lambarkiisu yahay 656954272. Wuxuu ku guulaystay hal neef oo geela. Kaasi waa mid geela jecel baan malay. Waa udxiyadii wey, udxiyadii.
Markana maayir ku-xigeenka ayaan ku wareejinaa, bal isaguna siduu u wareejiyo nasiibka guulaystaha.
Hal mar marka waan joojiyo soo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Lambarka aan anigu qabtay waxaa weeyaan 657282028. Wuxuu ku guulaystay 10 neef oo adhiya. Maasha Allah.
Hadda waxaa lala hadlayaa macmiilkii ku guulaystay neefka geela adhiga.
Yaa halo. Calaykum salaam.
Galabta ku guulaystay hadiyad ka mid ah hadiyadaha ay shirkadda Somtel bixinayso maanta. Waxaad ku guulaysatay geel baa sooma? Ha, hal neef oo geela ayaad ku guulaysatay macmiil. Waxaanu ku leenahay hambalyo. Magacaaga saddexan noo sheeg iyo meeshaad joogto.
Khadar Axmed.
Khadar, halkeed joogtaa?
Boorama.
Booramaad joogtaa?
Haa.
Ka warran dareenkaaga, Khadarow, ma filaysay maanta inaad abaalmarin helayso?
Wallahi aad u wanaagsan yahay.
Ma islahayd waxaad heli doontaa abaalmarin shirkadda Somtel, maadaama waday barnaamijkii 10,000 ee guulaystay?
Sax.
Waxaanu ku leenahay hambalyo. Insha Allah neefkaa geela ee aad ku guulaysatay waxaa lagu siin doonaa munaasabadaha soo socda. Aad iyo aad baanu adiga iyo reer Awdal iyo guud ahaanba macaamiil shirkadda Somtel ugu mahad celinaynaa.
Haye haye.
Halkanna waxaa taagan maayir ku-xigeenkii caasimadda amba magaalada Burco iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer. Iyaguna aad bay kuu salaamayaan iyo dhammaan marti sharafta daawanaysa barnaamijka.
Sidoo kale aad iyo aad baan nooga qaaday, aad iyo aad baan nooga qaaday.
Aye, waad mahadsanta. Asalaamu calaykum.
Haye.
Haddana waxaa lala hadlayaa macmiilkii ku guulaystay 10-ka neef ee adhiga. Asalaamu calaykum.
Macmil, waxaa kula hadlaysaa shirkadda Somtel. Waxaad ku guulaysatay abaalmarinta shirkadda Somtel oo ah 10 neef oo adhiya. Sidaad u aragtaa?
Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Xasan Maxamed Axmed baa la yidhahdaa magacayga.
Halkaad joogtaa?
Ceergaabo.
Ceerigaabo.
A.
Ma daawanaysaa barnaamijka shirkadda Somtel ee magaalada Burco ka socda ee abaalmarinta? Ma la socotaa?
Ya.
Ma la socotay barnaamijka shirkadda Somtel ee abaalmarinta?
Shirkadda Somtel ehe.
Abaalmarinta ma la socotay?
Maya, ma beegin.
Aad baad u mahadsan tahay. Shirkadda Somtel iyo abaalmarintan ay ku siisay maxaad kaga fal celin lahayd?
Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waad mahadsan tahay.
Xaggaad joogtay adigu?
Waxaanu joognaa Burco oo lagu qabtay wejigii labaad, toddobaadkii labaad ee abaalmarinta shirkadda Somtel. Markaa 10 neef oo adhiya ayaad ku guulaysatay, sidaas ayaa lagu soo wacay. Magacaaga mar kale noogu celi.
Halo.
Magacaaga noogu celi.
10-ka neefka ariga ma garanay?
Haa.
Halo, anigu waxaan u bixiyey abaalmarin kale.
Waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Magacaaga noogu celi oo saddexan.
Weligan intaan siinayaa, marka waa kuwa ugu abaalgudayaa. Aniguna iska ladan baan ahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Inaan xoolaba lahayn, mid aan lahayn baanana u daynaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Adiga mahadsan macmiil, magacaaga noogu celi hal mar.
Halo.
Magacaaga oo saddexan.
Adeerkaa weeye, adeerka. Magacaygo saddexan waa adeerka.
Asalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa macmiilkaasi inuu qaatay in lagu ciyaarayo. Insha Allahu xoolahaas iyagoo si toosa ayaa lagu geyn doonaa. Hadduu inaga daawanayo TV-gana, waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Abaalmarinta shirkadda Somtel way ku siisay, waana lagu geen, waa lagu keeni doonaa insha Allah toddobaadada soo socda. Mahadsanid. Aan kusii soconno waa idaankii.
Waxaa hadhay, maadaama xilligu kooban yahay, guulaystihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenan maanta, iyadoo 1000 guulayste ay yihiin, laakiin aanu kusoo khatimanayno barnaamijkeenan, waan taabanaynaa serfarka. Nambarka ah 654479664 waxa uu ku guulaystay dahab. Guulaystahaasi waxa uu ku guulaystay dahab. Barnaamijku saas ayuu inoogu xidhan yahay. Waxaa halkan lagu abaalmarinayaa oon xusayaa labadii guulaystay toddobaadkii hore caasimadda Hargeysa oo reer Burco ah, oo midna uu 10 neef oo adhiya ku guulaystay, midna uu dahab ku guulaystay. Waxaan u yeedhayaa Aamina Dhuux Hawd oo ku guulaysatay dahab inay soo dhaweyta, soo halkan ku soo dhawaata ayaan rajaynaynaa insha Allah. Aamina Dhuux haddii ay nala joogto. Waxaa jooga odaygeedii, waxay kaga cudur daaratay inay barnaamijkan ka soo qayb gasho oo waa umul. Xaajigeeda ayaa u qaadi doona. Soo dhowow. Waxaan ku soo dhoweynaynaa oo kaleeto halkan uga yeedhaynaa Cabdirashiid Siciid Xasan oo ku nool deegaanka Dharyeley ee gobolka Togdheer oo isaguna ku guulaystay. Cafwan, waxaan ku soo dhoweynaynaa Jaamac Jamaal Salaad Siciid oo isaguna adhiga ku guulaystay. Ha inoo soo dhowaado haddii uu halkan ku sugan yahay. Dahabkii maamulka gobolka ayaa ku wareejin doona insha Allah. Cabdirashiid xaajiyadiisa oo ah Aamino Dhuux Hawd ayuu qaadayaa dahabkii shirkadda Somtel ay ku abaalmarisay.
Wuu mahadsan yahay Cabdirashiid Siciid Xasan. Cabdirashiid waxaan weydiinayaa kelmad ah, saad u aragtaa abaalmarintan?
Abaalmarinta waxaan u aragnaa shirkadda Dahabshiil ay bixinayso, shirkadda Somtel ay bixinayso, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Shacabkeedii bay siinaysaa, marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Maana filaynin, laakiin aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdirashiid. Jamaal Salaad Siciid oo isaguna halkan taagan waa ninka ku guulaystay 10-ka neef ee adhiga ah ee halkaa taagan. Mas-uuliyiinta ayaa waa la guddoonsiin doonaa adhigii. Adhiga waa kuwa halkaa jooga, waa kan, waa Jamaal Salaad. Jamaal waxaan weydiinayaa oo reer Caynaba ah, bal hadda abaalmarinta la guddoonsiiyey siduu u arko.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u arkaa abaalmarintan nala guddoonsiiyey inaanu ku helay nasiib guulaystayaala, annagoo helay 10 neef oo adhiya. Waa ku qanacsanahay. Waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma filaysay inaad ku guulaysato abaalmarinta shirkadda Somtel?
Ma filaynin, ma filaynin. Se iminka dee waan arkay, waan xaq.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku sidaas ayuu inoogu xidhan yahay. Waad ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
محمد حسن حسين من الصومال، ويقرأ برواية حفص عن عاصم.
بمنتسب حر ومنتسب، أكرم بمنتسب حر ومنتسب. يا حافظا لكتاب الله أي مدى، يضم وجهتك الخضراء للأرب. يا حافظا لكتاب الله أي مدى، يضم وجهتك الخضراء للأرب. مرت عليك رؤانا فانحدرت لها.